Alaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan ciyaaraha habeenka ay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Ingiriiska ilaa iyo kubadda cagta guud ahaan. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo siday u duulayaan. Waxaa laga leeyahay Mbappe min Real min Alonso Sakay. Waxaanu eegi doonaa waxyaabo khaas ku saabsan jaa-isada Ballon d'Or, iyo waxaanu eegi doonaa yani weliba anigu waxay cajibgeli waxay tahay labada wiil ee muslimiinta ah, mid kasta go-aanka Ilaahay wuu ku farxay. Yaa runtii waxaan isir warkaan saakay xalay baan inaan sheega rabay, mugtahay warkii dambe waxaan iri dadka dhafraa ku jire, warkan maalin cad buu leeyahay. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiibyaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islam saxab qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugud barnaamijka waxuu qaadanaya Camilite Protein kelisan, waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad kelisan borotiin noocyada kala duwan, bal kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Kole wax weeyaan maantana maxaa maqaar jira? Runtii mogtahay xulalku ayaana la aadi doonaa, mogtahay October 4, 5 kadib xulka la aadi doona, xulka lagu laabanaya. Marka beryahan horyaalada iyo koobka wax saacadan loo ciyaari wax kale ma ahan, oo Talaadii Arbacda Champions League xataa jiri loo gelinayo, ciyaartoygu jadwal ku dheeraaday, dhaawacyo weyn laga dhaxlayo, wax kale maahan, wixii waa la isku jacburinaya. Ileen sanadkan ilaa World Cup baa lasii aadayaa, kadib horyaalada sii bilaabmaya, daal ba ciyaartoy u yaala. Ileen June iyo July marka May Champions League la ciyaaro finalka 30-ku World Cup baa la aadaya. Marka calaa ayi xaal sarabka adduunkana waa socdaa. Marka saas baa ciyaaruhu loo boobsiinayaa. Xataa waxaan arkay markaan fiirinay wariyaa xulal goormeel aadaya shanta marka la aado, Axad marka la baxo, Isniin annaga iyo Algeria isla ciyaari doona. Soomaaliya Algeria ay isku balansan derbi waa. Marka waa arka israabka adduunka ka mid tahay runtii oo marka waa ka caawa ciyaaraha jira. Waxaa ku jira Roma iyo Nice. Maxay ciyaarayaan? Ma Khamiisleedii iyo Khamiisleedii ciyaarayaan. Atletico Madrid iyo Vallecano waa caawa ku jira runtii. Manchester City League Cup-ka 10-ka habeen Rudhume waxay la ciyaari doontaa Huddersfield. Tababaraha wuxuu yiri shalay, anigu ilmo yar leen safaya yiri, ma dadka dhama hayste, anoo koobkan ixtiraam dareynaynin buu yiri. Yaa ilma academy oo diyaarinay wura meeshaan ciyaaryahan wax ansafa ma hayo, dadku way iga dhaawacan yihiin. Arsenal qudheedu waxay la ciyaari doontaa kooxda Port Vale 10-ka habeenimo. Marka labadaas ciyaarood ayaa meesha ugu madax fiiqan, waana Liga Cup-ko taasu wata. Hadda Man City waxa weeyaan shan bay ka badiyeen kooxdan Huddersfield lixdii ciyaarood ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen. Arsenalna kumaanu guuleysan tartankan League Cup-ka oo koox kasta ka qaad qaado yaa tan iyo 1993-dii. Aad iyo aad sida AC Milan camal oo Coppa Italia ku dhiban xalay badisay ciyaarteedii. Ninkii waxaa maxaa la dhahdaa Pulisic baaba kacsan seasonkan, shan gool maraya lix ciyaarood. Yaa sida AC Milan tan iyo 2003-dii Coppa Italia ugu guuleysan ayay Arsenal kasii daran tahayba, kumaanu guuleysan tartankan Liga Cup-ka tan iyo 93-dii ugu leeyahay runtii. Macnaha Arsenal Carabao Cup maba qaada, FA Cup ay daldashaa ayada. Marka malaha maysan muhiim u arkin mise meel xun bay marada ugu soo dhacdaa. Waa ka kolley waliba Arsenal laba ciyaar bay badiyay saddexdii ciyaar lasoo dhaaf banaanka kusoo ciyaareen tartamada oo idil. Liverpool xalay way badiyeen, laakiin warbaahintu sidoo kale mar kale sidaan anigu xalay dhahay bay leeyihiin oo ah in Liverpool mar kale xalay xilli dambe baxsatay. Liverpool weli way ka fogeed fiicnaanshaheedii, inkastoo ciyaaryahanada qaar ay fariisteen ayagoo ciyaaraya xataa xilli dambe lay baxsanoyin ayaantan. Xalay ragga qaar maanu ciyaartan laguma soo darinba, way nasanayeen. Ekitike iyo Isaaq meesha lagu qurxiyey, haddana waa xilli dambe. Haddii kuwaas la sheegay waa maqan leeyihiin, berigii beryaha hore dhan way joogeen, waa tii xilli dambe baxsanayeen runtii. Waa habeenkii Isaaq u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey. Ekitike baa gool xilli dambe dhaliyay, laakiin waxay ku leeyihiin Liverpool waa ay ka fogeed fiicnaanshaheedii, yacni weli sidii waxma dhaamaan lagu yaqaan ayaantan. Laakiin tababaruhu wuxuu cambaareeyey uu ku tilmaamay wax stupidnimo ah wuxuu sameeyey Ekitike, isagoo yellow wata in uu macnaha fanaanada siibtay, uu roosa qaatay, weliba wiilka ka hoos baxday uu yara ilaabay. Yaa marka waa cambaareeyey tababaru midaasu. Isaaq asaga waxa uu ku faraxsanaa goolkii xal ugu wareeg dhaliyay kooxda. Wuxuu sheegay in hadda uu dareemayo fiicnaansho iyo la qabsasho kooxda iyo weliba jir ahaanba inuu taam u yahay inuu ciyaaro markaan kusoo bilowdo ciyaaro. Xalay waxaa la yidhi garoonkaas ku dhex jir ciyaaraha noocaas asaga burantiis lagu kicinayay runtii. Marka taasu waa taa waa yahay. Dhankan Real Madrid waxa weeyaan intaanu gudagelin wax yar Ballon d'Or aan ku istaagno. Already waxaa laga hadlayaa yaa ku guuleysan doona Ballon d'Orka 2026. Ogo Ballon d'Orkaas World Cup xataa muhiim buu u yahay. Xataa haddaad Champions League soo weyso oo horyaal soo qaado, World Cup ku darsato, nin World Cup wataa tahay. Marka xataa haddii xataa seasonku kaa rafaada xataa ood goolal badan wadato, yaa World Cup aad dhag ku darsato, yaa.
Kabwa ileen season baa lagu tiriyaa, waxaan soo maahan seasonka, maadaama World Cup la ciyaaray waa lagu darayaa June iyo July. Marka seasonku hadda uu ka bilowday, hadda Cusmaan markuu qaatay kadib uu bilowday, waa socdaa. Ciyaaryahanada goolasha dhalinayaan oo u socotaa oo loo tirinayo micnaha statisticska shakhsiyan, waxyaabaha ciyaaryahanka yani lagu siiyo waxaa kamid ah shakhsiyan wuxuu qabsaday, statisticskiisa, goolashiisa, wixiisa. Koobka ayaa ku xiga oo hadda kooxuhu u dagaalamayaan, iyo dabeecad wanaagga ciyaartooga. Marka sanadkan World Cup haddaad qabsato waa ku xoojisan kartaa. Haddaad Champions League soo weysa xataa yaa korsaara ka dhigi kartaa World Cupka, korsaar oo weyn waa World Cup aan soo qaatay. Marka sanadkan Ballon d'Orku yaa guuleysanaya goor laga hadlayaa. Anigu runtii waxaa ishaafiyey Yamal walaa Cusmaan Dembele. Wuxuu ahaa sanad Ballon d'Orku ay ku tartamayeen laba wiilo muslimiina. Kubadda cagtu ciyaaryahanada muslimiintu runtii aad iyo aad bay ugu xoog bateen. Ya waqti ay mataqaana ku badneen baa jira runtii, iyo mataqaana nacayb iyo laisu qabay runtii ya, laakiin hadda waa laisla daaqayaa. Marka weliba maalin weyd ma ogeeda marka arkays wiil oo Tottenham u ciyaara, wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyey muslin ah, islaam ah oo England matala ayuu ahaa, xulka Ingiriiska matala ayuu ahaa. Marka taasna waxay dhiirigelinaysaa buu lahaa ciyaartooyga islaamka inay mataqaana yacni xirfadooda hadday wataan cidna aanu joojin karayn. Lamine Yamal inkastoo ay dad badan ay ku mahadsanayaan, laakiin Lamine wuxuu yiri hadal yaab lahaa oo aad u qurux badan, maadaama wiil islaam uu yahay. Xataa wiil kaloo muslin ah oo islaam ah ayaa laisweydiinayey waay loo sii waayey, waa Maxamed Saalax oo sanadka soo dhaaf bandhig wey sameeyey. Lamine Yamal markii Ballon d'Or laga qaaday wuxuu yiri taas qorshaha Ilaahay bay ahayd. Sanadka Ilaahay Cusmaan buu la damacsanaa, wuxuu Ilaahay qoray dood kama keenayo, waa inaan dadaalaa wuri, macnaa hor usii socdaa. Laba jeer baan abaalmarintan ku guuleystay, haddaan ku guuleystay Cusmaan oo inuu hambaliyaa buu leeyahay. Runtii season fiican buu soo qaatay, laakiin Ilaahay qorshihiisa mar walba waxba kama qabo, dood kama keenayo. Ilaahay baa u qoray uu leeyahay runtii, qoraalka Ilaahay anigu waxba kama dood kama keenayo uu leeyahay runtii. Ya maasha Allah, waxa weeye kab weyn ahayd. Ya wuxuu leeyahay markii Ballon d'Orku ya wuxuu yidhi qorshaha Ilaahay waxaan dood aan ka qabo ma laha, wuxuu Ilaahay u qoray weeyaan, wuxuu Ilaahay qoray weeyaan, macnaa timekiigaan sugayaa. Bini aadamku marka waxa weeyaan markii uu guuldaraysto gorin iyo ganuunac iyo mararjab ayuu la yimaadaa, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay sanadkan Ilaahay baa Cusmaan u qoray, markiigana uu imaan doonaa wuu leeyahay runtii, waa inaan dadaal badan muujiyaa. Marka waa ka weliba like buu saaray postiga Cusmaan Ballon d'Orku lagu siinayay. Macnaha anigu kaba calxum weeyaan midda taa. Waa cunug yar oo 17 sano jir ku yimaada Ballon d'Or booska sideedaad, waa cunug yar 18 jir ku yimaada booska labaad. Waa kab ayan weligeed cidna gashan. Haddii riscis bitaayro meel iska dhigayo, weligeed kabtaas cidna ma gashan doonto da'daas wax lagu sameynayo. Hadalkaas hadal ishaafiye buu ahaa. Waxaan idhi caawa xilli dambe waa warkaas kuma maco saacane, balse wixii u kaadi baan islahaa. Cusmaan Dembele hooyadiis ina maxay dhahday taqaanaa? Waxay dhahday abaalmarintan Ballon d'Or meel kasta ayaan geyn doonaa, xataa Senegal waan geyn doonaa. Ballon d'Orkan waxaa iskale dhammaan reer Africa. Ile cunuga meesha kasoo jeeda salaamta Cusmaan Dembele. Waxaan hadalkeeda kusoo xirtay alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh ya oo Ballon d'Orku noo cimaamaday. Yamaal wuxuu leeyahay go-aanka Ilaahay aniga waa ku faraxsanahay, Ilaah baa u qoray, waa markiigan suganaya anigani runtii. Maamadana waxay leedahay alxamdulilah, Ballon d'Orkan waanu helnay, Africa oo dhan baa iska leh. Marka wax weeyaan sanadkan challenge-gu wuxuu ahaa laba wiil oo runtii wax ad ku kala ya xataa marka waxaa la dhihi jiray ha cunugan sana loo soocay kan laba wiil oo islaam bay ahayn waxay tartamay runtii. Marka waa ka waxaa la isla hadalhayay wiilka maxuu u fuurayay meesha joogay. Anuu xataa habeenkaas xilligaas lama ogeyn wiilkan iyo ninkan waxay isu yihiin. Wiilkan ma ahan wiilay walaalihiin xataa maaha, meel iska soo galaan ma laha, laakiin waa saaxiib waqti dheer. Cusmaan markuu Ballon d'Or ku guuleystay xafladda ka sheegay wiilkaas inuu yahay oynay Mustafa Dieta la yihahdaa. Wuxuu yidhi saaxiib dhow baanu nahay tan iyo 4 sano jirkiisii, 5 sano jirkiisii, markaan 5 iyo 4 sano jir soo ahayn buu yiri yaanu mataqaanaa runtii isla soo soconay wuu leeyahay runtii, isnaqaanay, si wada jir baan usoo noolayn, mar walbuu i taageeri jiray, mar walba wada jir baan ahayn buu leeyahay runtii. Marka waa saaxiib dhab ah waa runtii ninka runtii. Habeenkii marka Cusmaan Ballon d'Or la siinay waa ninka kale fuuray oynay runtii. Marka taa wataa September 2007, April ilaa 2023, Cusmaan Dembele wuxuu ahaa nin 140 ku ciyaarood ciyaaraha dhaawac Barcelona ugu seegay xulka Faransiiska. Cidna isma dhihin ninkan Ballon d'Or buu ku guuleysan karaa. Waa ninka xataa weligiis aan musharaxnin Ballon d'Or loo xulin, haddana uu ku guuleystay. Marka waqtigaas 141 ciyaarood ayuu ninkan 2023 ilaa 2017 dhaawac ku seegay. Yaa dhaawac baa ninka hoos u dhigayay runtii. Dadka qaar haddii dhaawac ku badbaadaan Jibaalkooda waa falanayaan, waa shaqaysan karaan. Marka ninkan dhaawac buu ku dhibaataysnaa, laakiin gabadha markuu guursaday ninkii isbeddel weyn ayaa lagu arkay. Yaa waxaan u leeyahay runtii sirta ka dambeysa guushiisu waa gabadhan baa lagu leeyahay runtii, oo runtii ninkan u dejisay. Ninkan wuxuu waa nin qamshax qamshax iyo isku dadaalayn iyo dhafar xamuud raaga dilay iyo tababar kasoo daaha buu ahaa. Gabadhan ninka uu ku degay, yaa caruur bay u dhashay, dhaawacii baa ka yaraaday, mindaawaadkiisa iyo wixiisa isugu habeyn jirtay. Runtii ninku nin yacni doobnimo ay dilootay bay ayuu ahaa. Gabadhan la yidhahdo Rema ayaa ninka kanu ku dadaashay runtii. Wuxuu ahaa nin dhaawac badan, foomkiisu liitay, dishbiliinka garoonka uu xumaa, tababar kasoo daahi jiray. Yaa marka waxaa leeyahay sirta ka dambeysa guushiisa gabadhan ay ahayd baa leeyahay runtii, oo markuu guursaday ninkan uu ku degay. Weliba barteeda waxay kusoo qortay markuu ku guuleystay Ballon d'Or inay ku faanayso Cusmaan. Yaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa runtii inaysan wejigeeda banaanka soo u bandhigin diini islaamnimadeeda. Xataa maalin laweyd markii oo Chelsea ay guuldaro gaarsiisay PSG, macnaha kolba Cusmaan waa lagu kacay baraheeda bulshada, TikTokeeda hawaday ka saartay oo ay taageerayaasha kula socodsiin jirtay waxyaabaha lifestylekeeda iyo waxba iska baashaal baashaalkeeda. Runtii TikTokeeda private geliso, kadibna gabi ahaanba way delete gareysay. Ya sababtana maynu sheegin. Marka hadda Instagram baa ay isticmaashaa runtii, way lifestylekeeda kusoo gudbisaa. Labadooda waxay isguursadeen 2021. Xataa maalinta isguursanaya ciyaaryahanada Barcelona maan ogeyn, ilaa mar dambe ay maqleen Cusmaan Dembele aa guursanoyle ay sawirada baraha bulshada ka arkeen. Macnaa Cusmaan Dembele wax kasta uu ka daahi jiray, tababarkuu ka daahi jiray, xataa inuu saaxiibadiis u sheego uu ka daahayay, waa ka daahay. Xataa meherkii marka loo fadhiyey ha kasoo daahin baa la daahid baad leedahay. Marka kadib markuu gabadhan guursaday ninkan, yaa waxa weeyaan stylekiisa yani mataqaana yani iyo dietkiisa wax walba way ka saxday, ya taas oo dhaawac ka hor istaagtay runtii. Marka waa ka Master Cusmani. Marka gabadhan la yiraahdo Rema ayaa la tilmaamaya inay ka dambeysay guushiisa. Waa gabar guushiisa way kasoo qayb gashaa, balse wejigeedu waa ay xirtaa. Marka sirta guusha Cusmaan waa gabadha weyn runtii. Gabadhaas maalinta aroos ninka ku degay yaa meelaha Marocco kasoo jeeda runtii. Taa waa taa, ma ilaabi kartid markii dad badan laakiin waxay leeyihiin waay Didier Drogba sanadkan xafladda aanu loogu wicin, inkastoo ninka Ballon d'Or ku guuleystay Ruud Gullit uu xafladda dhex waday, laakiin dad badan waxay leeyihiin xafladdan waxaa shida Didier Drogba ayay leeyihiin runtii. Ma ilaabi kartid Drogba inuu taageer ku khasbay dadyooga xafladda fadhiya habeenkii Messi ku guuleysanayay Ballon d'Orka sideedaad yaa inay u istaagaan, taasoo keentay meeshan inay wada istaagaan oo Messi u sacbiyaan. Markuu Messi guuleystay Ballon d'Orka sideedaad, Drogba iyo Messi oo meesha taagan ayuu Drogba wuxuu yidhi waa inaan odaga u istaagnaa, fadlan ha loo istaago yiri odaga, taasoo keentay in loo istaago. Habeenkaas Ballon d'Orka Messi ku guuleysanayay macnaha waxay habeen yacni Messi ay ku tilmaameen waxaan waxba laga qaban karin, lala tartami karin, yaa maadaama sideed Ballon d'Or jawaan ay tahay runtii. Ma ilaabi kartid Argentine dhan sideedda Ballon d'Or yaalla hal ciyaaryahan baa qaaday. Habeenii Cusmaan Dembele markii ku guuleystay Ballon d'Or, Faransiis ayaa soo bareejiyey. Faransiisku sideed Ballon d'Or baa yaalla, lix ciyaaryahan laga guuleystay, laakiin Argentine hal nin baa ku guuleystay sideedda Ballon d'Or. Germany toddoba Ballon d'Or baa taalla, shan ciyaaryahan baa ku guuleystay. Holland waxaa taalla toddoba Ballon d'Or, saddex ciyaaryahan baa ku guuleystay. Portugal toddoba Ballon d'Or baa taalla, saddex ciyaaryahan baa ku guuleystay. Talyaaniga shan baa taalla, shan ciyaaryahan baa ku guuleystay. Brazil shan Ballon d'Or baa yaalla, afar baa ku guuleystay. Ingiriis waxaa lagu leeyahay runtii shan baa yaalla, afar baa ku guuleystay. Spain afar baa taalla, saddex baa ku guuleystay. Guud ahaan waa ka ma ilaabi kartid Messi iyo Bonmatí yihiin, laakiin qarnigan labada ciyaaryahan 3 sano isku xigta ku guuleystay jaaisada Ballon d'Or. Gabadhan nasiib leh kule sanad saddexdii sano soo dhaafay rag waaweyn bay Ballon d'Or isku sawirayeen, mar Messi, mar Rodri, mar Cusmaan Dembele. Ya marka waa ka ciyaaryahanada keliya iyana ku guuleystay abaalmarinta Gerd Muller Trophy, waa gool dhaliyaha sanadka ugu fiican markii la aasaasay 2021-kii. Gyökeres baa ku biiray ragga ka horey, Lewandowski u qaaday, marka Lewandowski, mar Haaland, mar Kane, Mbappe, markana Gyökeres ay ku guuleystayo. Intaa waa intaa. Waxaa aad iyo aad looga yaaban yahay Madrid iyo siday u duulayaan. Afar gool bay ku badiyeen, laba gool ayuu ka dhaliyay Levante. Real weli ciyaaraheeda waa ay guuleysanayaan runtii, oo waxa weeyaan waxba lagama qaban karo. Ninkii Mbappe la yiraahdo sagaal gool ayuu haystaa toddoba ciyaarood Madrid seasonkan uu ciyaaray, ya sagaal gool, halna waa uu caawiyey. Ya midda kale waa taan xal idin dhahay, ninkan wuxuu ugu noqday master lama joojiyaha waqtigan baan idin yidhi. Ronaldo waxaan ku ogaan jiray sida kaa 90 gool buu fadhiyaa, yacni Mbappe ciyaar waa inaad maqashaa gool u dhaliyay, waa sidii Ronaldo beremkiisii ilaa hadda. Fiiri Seasonkan Osasuna ka dhaliyay, Oviedo ka dhaliyay, Mallorca bis uu ka dhaliyay, Ukraine uu ka dhaliyay, Iceland wuu ku caawiyay, Real Sociedad Iceland wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyay, Real Sociedad wuu ka dhaliyay, wuu ku caawiyay, Marseille laba ka dhaliyay, Espanyol hal uu ka dhaliyay, Levante laba ka dhaliyay. Waa sababta anigu markuu Bruno waa ka sheekeeya, waxaan is leeyahay mar waxaan is xalay war kanuu ciyaar ma joojimaya isagoo gool waa dhalin la dhahinba. Mar walba oo baabu ciyaar waxaad maqlaysaa gool uu dhaliyay, inkastoo penalty ninku ku badan yihiinoo shan penalty ayaa siskan ugu jirtay. Ninkan waa lagu wareeji xagaan. Ancelotti wuxuu yidhi sisi ku imaanayay waxba igama codsan buri igu wareeji walaa rigoore waxaas. Hadda siskan isaga wax kasta lagu wareejiyey. Ma ilaawi karti ninkan inuu 40 ciyaarood 42 gool ku leeyahay La Liga. Waa mashiin aan waxba laga qaban karayn. Yaa midda kale, xalay habeenkii Mastantuano buu ahaa, finish wuu dhaliyay, wuu caawiyey, Mbappe laba uu keenay, 4-1 bay ku badiyeen. Real lix guul bay gaartay seasonkan horyaalka. Ya Xabi Alonso marka waxa weeyaan guud ahaan toddoba ciyaarood ayay badiyeen. Marka Alonso kadib ciyaarta wuxuu yidhi waxba aadan weli arkin buu leeyahay runtii ciyaaryahannadeeda intaa in ka badan baan ka raba uu lahaa. War ninkan kooxda waa kiciyey ciyaaryahanada dhan, macnaha cabsiyuu ku riday. Macnaha waxaa la yidhi ciyaaryahankaad rabta fariisi waada beraha finish hataa baxaya. Fiiri seasonkan Madrid, Osasuna way qabteen, halay ku dhufteen, Oviedo saddex ku dhufteen, Mallorca laba ku dhufteen, Sociedad laba ku dhufteen, Marseille laba ku dhufteen, Espanyol laba ku dhufteen, Levante afar ay ku dhufteen. Wareegkan aad buu kacsan yahay. Midda kale waxaa jira saddex ciyaaryahan oo seasonkan ciyaaraha Madrid dhan kusoo wada bilowday, waa Courtois, Carreras iyo Kylian Mbappe. Dhinaca kale waa kii finish xalay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Waa ninka kabtan deh iska jir, waa ninka gool dhaliyay, xataa gool caawi, saddex fursad abuuray. Baryahan waa la kuleynayaa yaa. Marka taas baa keenaysa ninkii inuu aad u kacay ayaantan. Waa ka Chelsea, Jamie Carragher hore uu hadalkiisii ahaa Chelsea iyadoo goolhayaan uu goolka ku jiro horyaal kuma guuleysan karto markuu lahaa, waa saxsanaa wey runtii. Toddobaadkan waa tii qalad uu galay, nin uu goor yacni laaday. Tababar wuxuu yidhi in gool laga dhalay baan ka doorbidi lahaa wuri in saacadda Roos ugu qaato. Haddaba ninkan marka waa nin qalad low ah. Marka hore Jamie Carragher wuxuu yidhi goolhayaa inta Chelsea haysto horyaal lagama sugo. Bal fiiri Chelsea aragtay xoogaa normaalka fiican, haddii dan Roma kusoo darsan lahayd maxaa dhici lahaa? Chelsea iyo United ba dhoohan ay ka noqdeen inay goolhayaas qaataan ka baxsaday. Tan iyo Agost 2004 marka la fiiriyo goolhayaasha Premier League kulamaday saftay marka la fiiriyo, iska daayay goolasha laga dhaliyay, Rayo 36 laga dhaliyay, kan Chelsea 7 laga dhaliyay, Alisson 4 laga dhaliyay, Alisson Ederson kii Baxman 36 laga dhaliyay. Asaga goolasha ugu badan laga dhaliyay, qof ugu badan khaladyada qofka gool looga dhaliyo tan iyo Agost 2004 uu fiican yahay goolhayaasha, wax qalad ma galin, asaga shan qalad buu galay. Bal fiiri ninkan, waa sababta in Blue ugu guuleysan karaan weeye koob horyaal. Chelsea horyaal waa ku dheeriyaabe. Chelsea tartamanka gaabka ah oo marmarka la ciyaaro koob kooxa adduunka sidoo kale Champions League oo kale waa okay, laakiin horyaalkan iska dheer Chelsea ma ka bixi karto. Macnaha joogteyn bay u baahan yihiin guulaha ka. Jack baa beri gool ugu soo jiro, goolhayo muhiim buu ahaa. Carto goolhayo muhiim ay soo qabeen runtii, laakiin hadda goolhayahan wax kuma qaadi karaan baa leeyahay runtii, goolhayo xumaa haysa. Midda kale, maalin laweyd Spain waxay sheegeen xataa haddii Israa'iil ay usoo baxaan World Cup-ka inaysan ka qayb gelin ilaa Israa'iil ciyaaraha laga saaro. Ya inkastoo Italian is hayaan tartamayaan, taas iyadoo la gaarinba sareebka taas markay soo baxaan nimankaas isku hanjabeen annaga ma ciyaarin World Cup, nimankaas ay ciyaareen, waxayna leeyihiin nimankaas ciddaas ayay xasuuqeen. Haddana saacad ugu dambeeyey Qatar ayaa la sheegay inay bushgareynaysay Israa'iil, cadfalul baa ku jira inay bushgareynaysay. Waxay yani intan isku aadka World Cup-ka la bilaabay December ay leeyihiin hadda wax laga saaro. Qataraa bushgareynaysa buu runtii in nimankan World Cup-ka dhan laga saaro gebi ahaan. Ya marka waxa weeyaan arrin yaab la socdaa wey runtii. Nimanka aad u walwalsan yihiin, xiriirka Yurub bay la hadlayaan iyo FIFA si nimankan meesha looga saaro. Marka waxaa leeyahay Qatar waxay ka mid tahay runtii wadamada aadka u bushgareynaya, lacag badan ku bushgareynaya in nimankan ciyaaraha koobka adduunka aynan ka qaybgelin Mareykanka ka dhacaya. Marka waxa weeyaan inkastoo leeyahay hadda ay rabeen, laakiin December ayaa la go'aaminaya leeyahay saddexdeeda kulanka labaad, balse Qatar ayaa kulan emergency deg deg ah bushgareynaysa weli runtii si mataqaana nimankan loogu kala baxo ciyaaraha looga saaro. Prime Ministerka oo macnaha nimankan Ingiriiska Starmer maalin laweyd wuxuu iyo ninka Emmanuel Macron leeyahay runtii oo Faransiiska waxay yidhaahdeen annagu Falastiin waxaan u aqoonsannahay waddan. Ya inta kastoo nimankan ay wax kale ugu yeeraan iyo ay meelo kale madaxa soo gagashtaan, yidhahdaan nimankaas saas ma ahanay, nimankaas dagaalyahanna qolyahaas waay meelaha lasoo mamaraan. Ya Qatar waxay bushgaranaysaa weli runtii nimankan in gebi ahaan ciyaara laga saaro oo waxa weeyaan xataa laacibkii hore ee Roy Keane waxa uu yidhi haddiiba laga joojiyey Russia cayaaraha sababta ku aadan inay ku duuleen Ukraine, waayo nimankan loo haystaa, waayo nimankan dadka dhibaateeyey Ciyaaraha ay guddoon ku ciyaarayaan. Laacibkii hore Man United legendka ahaa Eric Cantona ayaa sidaas qaba, oo wuxuu qabaa in nimankan gebi ahaan ciyaaraha laga joojiyo. Ruusha waxaa ku duulay Ukraine, waa ka joojiseen ciyaaraha. Waay nimankan dadka sidaa u dhibaateeyey inay u ciyaarayaan ciyaaraha? Ilaahay gaalada isku dir maqli jirtay, waa igaas isku dira, madaxa la isu geliyay runtiyo. Marka nimankan kale waxay taagan yihiin Ingiriis iyo Faransiis, nimankaas waa nation, wadan weeyaan bay leeyihin runtii. Ya marka welibana Qatar iyo nimankan UEFA xiriir baa ka dhexeey runtii. Marka Yurub tan hadii xoog nimanka in la saaraa la filaya runtii, iyadoo marka maalin Spain ba waxay leedahay anaga ma ciyaar haddii qolyaha soo baxaan. Marka waa kaa saaxiibayaal, waa waxaan idin nabadgeliy.